Nabiga sala Allahu calayhi wasalam markaasuu isagii baa cabay. Undur tawaaduca rasuuli sala Allahu calayhi wasalam, raxmat arasuul. Saasaa laga doonayaa qofka mas'uulka inuu noqdo qofka u dambeeyo quudanaya. Ma dhihin rasuulkii baan ahay, qaa'idul ummaan ahay, alla iga bilaabo. Aakhir man shariba huwa rasuulu llahi sala Allahu calayh wasalam. Dadkii waxay afka ku hayeen oo maantoo dhan la hambaynayeen, anigu madax baan ahaye, rasuulka Ilaahay baan ahaye, xagga iga dhiga, ma dhihin. Rasuulka Ilaahay waa cabay sala Allahu calayh wasalam. Bihada saadu lumma. Sida ayaa saxaabada iyo rasuulka sala Allahu calayhi wasalama ummadda ku hoggaamiyeen, caalamkana ku qabsadeen. Markaasuu su'aal aayad tafsiirkeeda iyo macnaheeda ayuu weydiiyey, isagoo isdhahaya Abubakar ha ku garto baahidaan ku haysta si uu kuu quudiyo. Abubakar aayaddii wuu fasiray iyo muraadkii ou lahay, waana ka tegey, ma fahmin. Bismi illah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu wasalam cala nabiyina Muxamadi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacd. Cinwaanka darsigeenna maanta waxaa weeye: yaa baagiya alkhayri aqbil wayaa baagiya ashari aqsir. Qofka doonaya khayrka soo qaabil, qofka doonaya shartana gaabso. Walaalayaal, bisha Ramadaan waa mawsimun liltaacaat, waa xilliga iyo waqtiga daacaadka la kororsado, dunuubtana la iska dhaqo. Ilaahay raxmaddiisa waxaa ka mida in addoommadiisa uu u diyaariyey mawsim liltaacaat, si ay cibaadada u kororsadaan, macaasida iyo dunuubta 11-ka bilood la gelayana looga dhaqo. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalam: ataakum shahru Ramadaan, shahrun mubaarak, farada allahu caza wajalla calaykum siyaamah, tuftaxu fiihi abwaabu alsamaa وتغلق فيه أبواب الجحيم وتغل فيه مردة الشياطين، فيه لله فيه ليلة هي خير من 1000 شهر، من حرم خيرها فقد حرم. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam Ramadaanka intaan markii uu soo galay ayuu u bishaaraynayaa saxaabadiisa. Markaasuu wuxuu ku yidhi: ataakum Ramadaan, Ramadaan baa iin yimid. Ramadaan waa kuma? Muxuu yahay Ramadaan? Shahrun mubaarakun, waa bil barakaysan. Waxa yar baa la badshaa. Daacada yartaa markaad Ramadaan ku samayso, Ilaahay waa barakaynayaa, khayr badan buu ka dhigayaa. Shahrun mubaarak. Maxaana laga doonayaa? Farada Allahu caza wajalla calaykum siyaama, Allah wuxuu igu waajibiyey inaad soontaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam. Allah wuxuu nagu waajibiyey inaan soonno. Farada calaykum siyaamah. Maxaa ka mida fadaa'ilkeeda iyo khayraadkeeda ay bilaha kale uga duwan tahay? Tuftaxu fiihi abwaabu asamaa, waxaa la furayaa irdaha samada. Riwaayad kalena waxay leedahay: tuftaxu fiihi abwaabu araxma, waxaa la furayaa albaabada raxmadda. Acmaashii ayaa la aqbalayaa, qabuulkii baa la furayaa, nafaxaadkii iyo raxamaadkii Allah tabaaraka wa tacaala ayaa loo furayaa addoommada. Wa tuglaqu fiihi abwaabu aljaxiim, Irdaha jaxiimadana waa la xirayaa, irdaha sharta waa la xirayaa, irdaha khayrka iyo albaabada khayrkana waa la furayaa. Dadka yaa lumiya, yaa macaasida ku rida, yaa muhlikaadka iyo waxyaalaha Allah looga fogaado dadka ku rida waa shayaaiin. Watugallu fiihi maradatu الshayaaطiin, wa fii riwaayatin lafdin aakhar sufidat الshayaaطiin. Shayaaiintana waa la xirxirayaa. Kuwa la xirxiraya waa kuwee? Riwaayad kale baa fasirtay maradatu الshayaaطiin, shayaadiinta kuwooda ad adag oo maaridka oo khatarta ayaa la xirayaa. Nabiga sala allahu calayhi wasalam xadiidka wuxuu ku sii dhammaystiray: lilaahi fiihi laylatun hiya khayru min alfi shahr. Bisha Ramadaan Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ku dhex leeyahay habeen ka khayr badan 1000 bil. Man xurima khayraha faqad xurim. Habeenka qofkii laga hoojiyo oo ka qada waa maxruum. Qof la hoojiyo wey, hoojinta dhabta waa midda. Sababta waxaa weeye waxaa la diyaariyey asbaab waliba aad ku noqon karto marxuum, mid loo naxariisto. Samadii baa la furay, camal walbaad samayda Allah tabaaraka wa tacaala bishaan oo khayra oo taacaada waa la aqbalayaa. Mawaatin alijaabati adducaa waxaa ka mid ah ayaamu Ramadaan. Ducada lama soo celiyo, taacada lama soo celiyo. Fursaddii weyneed oo taacaadkii waa la furay, irdihii sharta iyo albaabihii shartana waa lagaa xiray. Shayaadiintii waaweynaay oo wax dhibaya oo ku luminayay oo wax qarribayay waa la xiray. Habeen khayr badanna waa la dhex dhigay. Hiya laylatu alqadri, wma adraaka ma laylatu alqadri, laylatu alqadri khayru min alfi shahr, tanazzalu almalaa'ikatu walruuxu fiiha biidni rabbihim min kulli amr, salaamun hiya xataa matlaci alfajr. Haddaba bishaan aan ku jirno waa fursa cadiima laa tucawad. Ilaahay baa ina siiyey fursadda, fashukran laka ya Allah, faxamdan laka ya Allah. Sababta waxaa weeye dad maalmo yar ka hor nala jooga baa tegey oon fursaddaa helin. Ilaahay wuxuu ku gaarsiiyey awali yowmi Ramadaan inaad soonto. Hadihi nicma cadiima. Mawsimka khayrkaa inoo bilowday Ilaahay ha noo dhammaystiro, Ramadaanna Allah naga aqbalo. Allah tabaaraka wa tacaala ha naga dhigo dadka istaagaya Ramadaan oo soomaya iimaanan waxtisaaba oo dembigooda la dhaafayo. Xadiidkan waxaa warinaya Abu Hurayra radia allahu canhu. Wama adraakum ma Abu Hurayra, huwa alsaxaabiyu aljaliil almuxadith akharu asaxaabati riwaayatan. Abu Hurayra waa saxaabiga ugu badan saxaabada warinta xadiidka. Culummada waxay ku sheegaan sababta inuu ahaay kaiira alxifdi wa qawiy addaakira. Ilaah baa wuxuu ku irsaaqay maskax. Nabiga ayuu la socon jiray, waa qaban jiray axaadiidta. Waa saxaabiga ugu axaadiid badan axaadiidta rasuulka sala allahu calayhi wasalam, oo aad garanaysaan qaarigana ahay qaari alxijaaz. Waadna garanaysaan baahida uu soo maray. Maalin maalmaha ka mida ayaa baahi adag qabatay hada asaxaabiyu aljaliil, oo xadiidkan aan ka baranayno maanta na soo gaarsiiye. Baahi baa qabatay. Baahidii waxay ka soo saartay meeshii goobtii uu joogay, uu soo baxay. Waxuu la kulmay Abu Bakar radia allahu canhu, isagoo doonaya in la fahmo baahidiisa. Markaasuu su'aal aayad tafsiirkeeda iyo macnaheeda ayuu weydiiyey, isagoo isdhahaya Abubakar ha ku garto, Baahidaan ku haysta si uu kuu quudiyo. Abubakar aayaddii wuu fasiray iyo muraadkii ou lahay, waana ka tegey, ma fahmin. Cumar bn Alkhadaab ba u tegey, aayad kale weydiiya isagoo dhahaya bal ha lagu fasiro, inta fasiro ha ku fahmo baahida ku haysa. Dhagax bay ku xihan jireen caloosha. Hada asaxaabiyu aljaliil Abu Hurayra aayaddii buu fasiray, Cumar bn Khadaab ma fahmin. Haddana waa ka tegay, Nabiga sala allahu calayhi wasalam ayuu la kulmay. Nabiga sala allahu calayhi wasalam ayaa fahmay, markaasuu gurigiisa geeyey. Markaasaa Nabiga sala allahu calayhi wasalam caano yar oo waal yar ku jiro oo aad iyo aad u yar ayaa loo keenay. Abu Hurayrana waa la joogaa. Nabiga sal ly slam Abu Hurayra wuxuu ku yidhi asxaabu sufa u yar, ha laisku yimaado maanta, meesha khayr baa yaallay. Abu Hurayra waxaan gudaha ka dhaho yidhi bahashaan annagaysan ugu filneene, dadkaan la soo wacayo say meeshaan maxaaba kuu soo hari doonaba, meesha waa ku jabtay. Amarka rasuulka inuu khilaafana ma doonayo. Waa baxay, asxaabu sufa uu soo wacay. Yani waxaa la iskugu yimid Nabiga sal ly slam gurigiisa. Nabiga sal ly slam wuxuu Abu Hurayre ku yidhi u qaybi dadka. Abu Hurayre dadkiiyo caanihii u dhiibaya, nin walba waa ka dhargaya caanihii, nin walba waa ugu dhiibaya, markaasuu ka dhargaya. Wax yar baa soo haray. Nabiga sala allahu alayh wasalam Abu Hurayre wuxuu ku yidhi cab, isagoo isdhahaya waxaan aadka u yar. Abu Hurayre waa cabay, wuu dhigay. Nabigu wuxuu yidhi cab, waa cabay, wuu dhigay, cab. Ilaa Abu Hurayre marka dambe ou dhaartay uu yidhi rasuulka Ilaahay oo meelaan mariya ma hayo, waa dhargay. Nabiga sala allahu calayh wasalam markaasuu isagii baa cabay. Undur tawaaduca rasuuli sala allahu alayh wasalam, raxmat arasuul. Saasaa laga doonayaa qofka mas'uulka inuu noqdo qofka u dambeeyo quudanaya. Ma dhihin rasuulkii baan ahay, qaa'idul ummaan ahay, halla iga bilaabo. Aakhir man shariba huwa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam. Dadkii waxay afka ku hayeen oo maantoo dhan la hambaynayeen, anigu madax baan ahaye, rasuulka Ilaahay baan ahaye, xagga iga dhiga, ma dhihin. Rasuulka Ilaahay waa cabay sala allahu alayh wasalam. Bihada saadu lumma, sida ayaa saxaabada iyo rasuulka sala allahu calayhi wasalama ummadda ku hoggaamiyeen, caalamkana ku qabsadeen. Qofka mas'uulka markii uu yahay qof waxa meesha yaalla aanan u muuqanayn oo aan tamaac ahayn, ay u muuqanayso mas'uuliyaadka iyo ummaddan inuu wax taro, markaasuu noqon karaa qaa'id xaqiiqiya ummadda wax tara. Laakiin mas'uulka hadduu yahay qof uun u muuqanayso ha layga bilaabo iyo qaybteeda meel ha la saaro, ummadda kaloo hogaaminayana maxay noqon doonaan? Isagay ku dayanayaan. Kii weynaay hadduu kistiisa meesha saarto, kuwa yaraayna waxay leeyihiin inagu teenna meel ha la saaro. Waa ku dayasho. Hada asaxaabiyu aljaliil Abu Hurayra radia allahu canhu wuxuu nooga warinayaa xadiidka nabiga sala allahu calayhi wasalam: bishii Ramadaan baa iin timid, waa bil barakaysan, samadaa la furaa, abwaabta jahannamadana waa la xiraa, shayaadiinta waaweynna waa la xirxiraa. Habeen baa ku jirta bishaas ka khayr badan 1000 bilood. Qofkii laga hoojiyo hoojin dhabaa ku dhacday. Allahuma laa taxrimna min khayriha, allahuma laa taxrimna min khayriha, allahuma wafiqna laylat alqadr, allahuma wafiqna laylat alqadr. Xadiidkan culummada waxay sheegaan in laga qaadanayo tahniyada, in la iskugu tahniyey karo bisha Ramadaan oo la dhihi karo mubaarak calayka ashahr, bisha aan kuu barakaynaya, oo iskugu tahniyeeyo. Sababta waxaa weeye waxa la iskugu tahniyeeyo ka khayr badan dembi in la dhaafo, janno la iskugu bishaareeyo, samadii la furo, shayaadiintii la xiro, jahannamadii la xiro.
Wax la isugu bishaareeyo ka khayr badan miyaa jira? Meeshan bay ka qaataan culummada in laisku tahniyey karo bisha Ramadaan bilashadeeda. نسأل الله تبارك وتعالى أن يوفقنا لطاعته وشكره وحسن عبادته، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، الحمد لله رب العالمين.